Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, islamarkaana lagu soo dhoweynayay musharax madaxweyne Jubbaland Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, fanaaniin iyo dhalinyaro intaba. Intii ay socotay munaasabadda ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso ka tarjumaya shakhsiyadda wanaagsan ee musharaxa iyo aqoonta uu leeyahay hogaaminta. Dad kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood aad u soo dhoweeyey musharax Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ahna gudoomiyaha xisbiga Xiise, ayagoona u rajeeyey inuu ku guuleysto hamigiisa ah inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Mar labaad, mar saddexaadba aad iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina quruxda badan. Aniga dareenkaygii waxaan kusoo gudbiyey siduu walaalkay sheegay hees ilaa 2002 ba 2011 ba sugaanta waan qorayay, laakiin ma jeclayn inaan music saaro. Arrinta Cabdullaahi Xirsi inay dab iga tahay, markii koowaad baan hees aan leeyahay, ereye aan leeyahay, aan laxan saaray oo muxuu ahaay music lagu tumay oo caawa idiin qaadi doontaa abwaanadeenna muxuu ahaayey Jahaan Jalaqsan. Waana sida aan daacad uga hayan u jeclahay. Ereyada heesaha heeska waxaa ka mid a hogaamiye daacad oo dalkiyo diintaba anfaca, dadkana u dadaalayo, heshiis ku dabaalayo, ul iyo diirkeed ka dhiga. Waa kaan u baahannahay, soo maaha? Dadweynaha daraf ka daraf cadlaa deeqee midaan xaqooda ka duudsiyeyn, Jubbada weydiintee midkii noo dari lahaa, kurtee noo dadaali lahaa, daryeel noo simi lahaa, waa intaan u baahannahay, soo maaha? Ninkaas odaga ah waa Cilmooge, ma dooranaa baan leenahay. Marka inaan dooranaan insha Allahu tacaala aan ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax Cilmooge. Runtii waxaan dhihi karaa markuu wasiirka ahaa wasaaraddii uu ka shaqaynayay heerka ay soo gaartay ninka qarka u soo saaray isagu ahaa. Waan la socday anigu, dadka waan la soconaa, dibaddaan kala socnaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala kii sabab u noqdo inuu isku keeno ummadda Soomaaliyeed oo salka u dhigo oo kii dulman iyo kan dulumka wada intaba, kan dulumka wadana gacmaha u qabto, unsur akhaaka daaliman ow madluuman, kan muxuu ahaa la dulmayna uu gargaaro.
Guddoomiyaha xisbiga Xiis, wasiirkeennii hore ee wasaaradaha badan laga shaqeeyey wasiirka ka ahaa, mudane musharaxa madaxweynaha Jubbaland State, mudane Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi, walaalkay, waxaan anigoo yani magaciisa iyo soo dhaweyntiisa iyo sharaftiisa inagoo halka kan caawa isugu nimi, waxaan leeyahay ku soo dhawow London musharax, ku soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow ehelkaagii.
Axmed waxaan leenahay malasna waa baktiyey, gabrana waa xiran yahay. Taladu waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed gacanteeda. Taladu waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo midkas guud ahaan Soomaali gacanteeday ku jirtaa. Oo u oggolow shacabka Soomaaliyeed inay Jubbaland aayaheeda ka tashadaan. Marka Jubbaland ma jiraan wax la dhowrto. Axmed Madoobana inuu yidhaahdo ma samaynayo jawi doorasho xaq ah, dowladduna ima soo faragelin karto, shacabka Jubbalandna ma hadli karaan. Hadda waxaan leeyahay meles waa baktiya. Intaasaan ku soo koobahayaa. Mudana madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan aaminsanahay shaqsigii xayawaanka qayliya oo Ilaahay u dacwooday iyo shacabka dhulka xabadka ku haya intaba shaqsigii xaq dhowri lahaa inaad adigu tahay baan aaminsanahay. Waa ku garab istaagaynaa. War ma garab istaagnay? Ma garab istaagnay? Allah ku guuleeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Jubbaland Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo goobta ka hadlay ayaa aada uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo taageerada ay la garab taagan yihiin, isagoona ballan qaaday in haddii loo doorto madaxweynaha Jubbaland uu ka shaqayn doono horumarka deegaanada maamulkaasi.
Waxaan rabaa inaan horta ka mahadceliyo fursaddan marti sharafta quruxda badan iyo.
Qaayaha ee rag iyo dumar, aqoon-yahan iyo culimo, salaadiin, dhaqan, dhalinyaro, waayeel, professionals, wariyayaal, suugaan, waxba maydan habayn. Intaasoo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jubbaland waa state barwaaqo ah oo taqaanaan kulligiin. Saddex goor ay Imaaraadka ka weyn tahay. Imaaraadkan aad aragtaan adduunka ugu taajirsan bay saddex goor ka weyn tahay kulligood marka laisku daro. Waa run in laydiin shaqayn lahaa haddii aynu caqli ku darno. Qaahiro 25 milyan baa ku nool, innaguna 15 ma dhanin. Marka waxaan isku haysanaa 10-kan kilomitr reerka nagaa dega, na loogu imaan mahayo, xagga usoo gudbi maysaan webiga. Caalamkii Mexico City 35 milyan baa ku nool hal magaalo. Shanghai waa la mid, 35 million. Yacni hal magaalo ma buuxin karno caalamka, innaguna waxaaba nahayba Qaahiro nuskeed. Waxaa la rabaa marka inuu caqligu shaqeeyo. Dhulkan waxaad ku leedahay meeshaad degayso iyo meesha lagu aasayo. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland yes, ha isku tashato. Waxaan rajaynayaa socodkan socodkiisa kale inaan garoonka idinku sugno idinkoo wufuuda oo aan idhaahno soo dhowaada oo aan caleemo qoyan idinku soo dhaweyno.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.